Mar kale soo dhowaada. Maanta waa maalin, waa 4ta bisha 12aad 2024ta. Waxaan joognaa hoolka Beder Dhuusamareeb. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, in aan maanta halkaan ku qabanno barnaamij ku saabsan ama tababar ku saabsan ama aqoon isweydaarsi ku saabsan barashada shuruucda Galmudug iyo sidoo kaleeto ka qaybgalka siyaasadda ee bulshada Galmudug. Marka koowaad, barnaamijkan waxaa soo mataqaana agaasintay hay-adda Horn Center oo ka shaqeysa arrimaha nabadda, maamul wanaagga iyo sidoo kaleeto horumarka. Hay-adda Horn Center programyo noocaan oo kale ah marar badan ayay kusoo mataqaana ku qabatay Galmudug, waana qeyb ka mid a programyadii ay qaban jirtay. Waxyaalay ka shaqeysa waxaa ka mid ah arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo caqabadaha hortaagan bulshada iyo sidii looga gudbi lahaa, ay ugu horeeyaan nabadda iyo colaadda. Sidoo kaleeto cilmi baarisyo ayaan ku sameynaa arrimahaas oo aan talooyin iyo recommendations ka soo jeedinaa. Sidoo kaleeto waxaan ka shaqeynaa wadahadalka nabadda iyo waxyaalaha la xiriira iyo dib u heshiisiinta. Ugu dambeyntiina sidoo kaleeto waxaan ka shaqeynaa waxa loo yaqaano isdhexgalka bulshada iyo wadajirka bulshada, social cohesionka waxa loo yaqaano. Maanta, insha Allahu tacaala, jadwalkeennu ma dheeraan doono. Waxaan rabaa inaan marka hore ajendaha wax yar ka taabto. Ayadaha Qur-aanka Kariimka markiina loogu furfuray kabacdi, waxaa jiri doona Professor Axmed Salaad Kulmiye oo halkan fadhiya oo ah khabiir arrimaha bulshada ah, ayaa wuxuu ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan arrimaha la xiriira shuruucda mataqaanaa Galmudug iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha dimuqraadiyadda la xiriira. Sidoo kaleeto waxaa jiri doona presentation Cabdirasaaq Ibraahim oo noo samayn doono oo ku saabsan isla mowduuca meeshaan hortiina ah ka muuqda. Intaas ka bacdi, marka haddaan taas intaas uga baxo, waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto maxay muhiim u tahay in bulshada mataqaanaa loo qabto aqoon isweydaarsi ama tababar noocan oo kaleeta ah. Muhiimad weyn ayay u leedahay in bulshadu loo qabto arrimaha la xiriira mataqaanaa shuruucda Galmudug, ay wax ka bartaan ama wax ka ogaadaan. Kow, waxaa ugu horeysa kor u qaadidda wacyigooda aqoonta, oo markii programyadan oo kaleeta aan qabanno, shuruucda iyo qaab dhismeedka maamulka oo si toos ah mataqaanaa noloshooda u saameeya ayay baran doonaan. Sidoo kaleeto waxay bixinaysaa madal lagu caddeeyo waxyaabaha mataqaanaa sida khaldan loo fahmay, qofkuna uu ka faa'iideysan karo muxuu ahaa shuruucda kala duwan waxyaalaha ku jira oo uu isticmaali karo mataqaanaa inuu awooddiisa ama muxuu ahaa wacyigiisa ku dhiso. Sidoo kaleeto waxay muhiim u tahay in la xoojiyo kartida dadweynaha si wanaagsan oo mataqaanaa ay ugu doodi karaan hadhowdii xuquuqdooda iyo waxyaalaha ka maqan. Sidoo kaleeto isku xirnaanta iyo wada shaqaynta bulshada ayay muhiim u tahay. Sidoo kaleeto waxay muhiim u tahay dhiirigelinta isla xisaabtanka iyo hufnaanta. Arrintan marka ama tababarada noocan oo kaleeta waxay kor u qaadayaan fahamka hababka maamulka, taas oo u fududeynaysa bulshada inay la xisaabtamaan ama ay la yimaadaan xisaabtan dhab ah ayna ku sameeyaan madaxdooda. Sidoo kaleeto kaalintooda ka qaybgalka firfircoon ee siyaasadda ayay kor u qaadaysaa, oo qofku hadduusan shuruucdii muxuu ahay dalka ka jirtay ama shuruucdii ka jirtay stateka uusan waxba ka oqoonin, dee markaas waxba kama qayb qaadan karo, siyaasadna kama qayb geli karo, waxna ma qaban karo. Sidoo kaleeto waxay ka qayb qaadanaysaa ka hortagga iyo xalinta khilaafaadka. Ugu dambeyntii arrintaani waxay xoojinaysaa horumarka waara ee mustaqbalka. Marka waxaan rabaa anoon waqti badan luminin, insha Allahu tacaala, idina soo dhaweynaya inaan u yeero Professor Axmed Salaad Kulmiye si uu halkaan uga soo jeediyey kelmadiisa. Kabacdi waxaa jiri doona, insha Allahu tacaala, discussions. Waxaan soo qaadnay shuruucdii kala.